Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada, Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, kuwaas oo ku mutaystay howlqabadka ay ka fuliyeen ee jidka u dhexeeya Boorama, Qolijeed, Boon iyo Xalimaale, jidkaas oo ilaa hadda ay wadaan islamarkaasna maraya 67 kilomitir. Gudoomiyaha maamulka iskaashatada Tawakal ayaa waxa uu ka hadlay jidkaasi iyo sababaha ay dayactirka ugu sameeyeen muddada dheer ee ilaa haddana ay u wadaan.
Halkan shaqadaa ka wadnay muddo 10 sannadood ah. In aanu iskaashato noqonno duruufihii nagu kalifay waxaa kow ka noqotay dariiqaanu marayno oo dariiq aada iyo aada iyo aada u dhib badana, iyo gaadiidkayagii oo si ay wax qaybsi u helaan ama cadaaladda ugu sinmaan aanu u samaynay iskaashato, taasoo gaadiidkaa waddada ka shaqaynaya ay u siman yihiin saddexdaa gobol ay ka shaqeeyaan: Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal. Alxamdulillah, waanu ku guuleysanay tii fursada. Markaanu ku wasiir, waxaanu gallay inaanu u dhaqaaqno haddaba bal dariiqii aanu ka shaqaynaynay, war waa kuwanoo gaadiidkii inaga madhee, sina wax uga qaban karnaa. Dabadeetana waxaanu samaynay lacag baanu baabuurta calaalowd ka jarnaa, $30 gaadhigii ama $35. Wixii shaqaalaha ka soo hadha ayaanu markaa markii hore gacan iyo majarafad baanu ku bilownay. Waanu ka soconay, waanu ka soconay, waanu ka soconay. Xabad cagafa oo weyn way arkeen agaasimaha iyo wafdigiina la socday ayaanu iibsanay. Waddadaa waxaanu soo bilownay ugu dambeyntii waddadaa Cali Xaydh waanu soo dhammaystirnay. Taa kale Boorame ayaanu haddana bilownay. Imika halkaanu marayno waa 67 kilomitir waxaanu jidcadaha dhignay.
Laakiin maanta waxaa mahad weyn noo ah in ay xukuumaddu noo aragtay dad wax qabsanaya oo ay xukuumaddu maanta na guddoonsiinaysa annaga shahaado sharaf. Horta taasi annagay noo tahay, waanu idinka mahad celinayna waxqabadkaa iyo waxtarkaa aan idinka codsanayna. Marliba waxaan u malaynayaa inaanaan fara maran dee idinkala tegay.
Marka wax la qabto tadawar bay sameysaa, wax way koraan. Warbixintan kale agaasimaha guddiga ku sii doona safarkii aan galbeed ku tagnay, wax badan oo wanaagsan ayaan ku aragnay. Bulshada reer Somalilandna wax badan oo infrastructure ayay tabaysaa, inaguna inta shaqada aad u igman tahay ayay qayb ka tahay. Marka qofka wax qabsaday in la dhiirigeliyo oo la yidhaaho waad mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in la kobciyo iskaashatooyinka kala duwan ee dalka.
Nimankan halkan hor fadhiya shaqaday qabteen aanu indhaha ku aragnay, aanu markhaatiga hor Ilaahay ka nahay, aniga oo dareemi kara oo technical ah, weliba engineer wadooyinka aan ah, nimankaas shaqaday ka qabteen waddadaas horta labadan erey bay ku koobmaysaa macnaha iyo naaficnimada isku ururka iyo isku taga uu leeyahay. Iskaashato marka la leeyahay macnaha ay leedahay iyo tawakal in Ilaahay la tala saarto qofka oon dowladna aan ku tiirsanayn, yacni aan taageero dabeedna aan haysanin. Waddada laga bilaabo Boorama ilaa Qolujeed, Qolujeed Xalimaale ilaa Boon, nimankaasi burahay jafeen. Ilaah baan ku dhaartee, wuxuun baa dareemi karaya qofka dhulkaa maray. Waxay mudan yihiin oy moogtahay gayaan nimankan in la yidhaho horta waa mahadsantihiin. Kow, waxay qabteen ay gacanta ula tegeen shaqo ay dowladuhu ka walaacaan, dabcan kana walaacdayba 30-kaa sannadood waddadaas noocaas ahayd. Waddada ay qabteen ay meelaha kad ku sameeyeen, ay jareen, meelaha fil ku sameeyeen, ay buuxiyeen, waa waxtar moogtahay ay ula yimaadeen dadkoodii, ay u geysteen asharna Ilaahay ay kaga helayaan, waxa ay ifku cid kaga sugayaanna.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in la kobciyo xeerarka iyo siyaasadaha lagu horumarinayo iskaashatooyinka kala duwan ee dalka.
Waxaan idinku abaalmarinaynaa shaqadii aad qabateen, waan idinku ammaanaynaa. In layskin garab taago unbaa mudantiin, wax kastaba laysku kin garab taaga. Waa ku howlanahay xukuumad ahaan, waxaan ku howlanahay waddooyinka inay noqdaan dalkeenu in isku xidhmo, waddooyinka ugu dhaadheer iyo waddooyinka isku xidhay inagu xidhaya dalalka kale labadabana inaynu sida ugu dhaqsaha badan uga howlgallo ayaynu doonana. Waa la idinka furan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inay waddadaasi inoo bilaabanto, inoona dhammaato insha Allahu tacaala.